Tababarkan oo soconaya muddo 3 cisho ah ayaa waxaa qaadanaya shaqaalo ka kala socda Wasaaradda Maaliyadda, Xafiiska Xisaabaadka Guud ee Qaranka iyo Bangiga Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana uu tababarkaasi ku saabsan yahay hirgelinta hanaanka qasnada midaysan ee dowladda, taasi oo la rabo in dhammaan kharashka dowladda laga maamulo hal khasnad. Waxaana tababarkaasi muddada uu socdo diiradda lagu saari doonaa muhiimadda ay leedahay in dhammaan kharashka dowladda laga maamulo hal khasnad oo markaasi midaysan. Ugureerkaasi waxaa ka hadlay Cabdifataax Meegaag iyo sidoo kale Kayse Maxamed Cabdilaahi, ku-xigeenka Xisaabaadka Guud ee Qaranka, waxaanay ka warrabeen mucda tababarkan iyo sidoo kale muhiimadda uu leeyahay guud ahaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Runtii tababarkeenan wuxuu ahaa waa induction guud iyo ibafur aynu uga ibafurano oo aynu shaqaalaha ku ogeysiinayno. Waxba kuma tababarana, waxaynu ku ogeysiinanaa un mashruuceenan hadda inoo soo socday, Treasury Single Accountka, iyo waxyaabaha muhiimadda uu leeyahay iyo qaabka guud ahaan uu noqon doono iyo qaabkaynu Somaliland ugu talagalnay sidaynu u furnay iyo waxyaabahaynu ka bedelnay shaqooyinkeenii aynu qabanaynay, waxyaabaha aynu kusoo darnay iyo runtii yani waxa weeyaan shaqo walba sidaynu horumarin lahayd. Runtii mashruucani wuxuu muhiimad aada u weyn u leeyahay guud ahaan dowladda, gaar ahaan qaabka loo maamulayo maaliyadda dowladda. Runtii maamulka lacagta wuxuu udub dhexaad u yahay fulinta miisaaniyadda. Haddii aan dowladdu aanay lahayn siyaasadda cad iyo qaab loo maareynayo lacagta guud, waxay noqonaysaa inay ku adkaato fulinteedii waxaa loo yaqaano miisaaniyadda sanadkaas. Marka runtii mashruucan wuxuu daaran yahay waa qaabkii loo maamuli lahaa financial resourceka waddanka, oo gaar ahaan laba qaybooda: maamulka lacagta, cash managementka, iyo maamulka deymaha dowladda oo loo yaqaano debt management, oo laakiin hadda ku bilownay waxaa loo yaqaano marka maxay cash management iyo qeybtiisa waxaa loo yaqaano hadda casriga ah ee Treasury Single Account, inay dowladdu yeelato hal xisaab khasnadeed oo midaysan oo dhammaan dakhliga iyo kharashaadka dowladda runtii halkaa ka baxo. Trainingkii runtii yani waxaan rajeynayaa mid aanu ku anfacno labada dhinac uu noqdo runtii, insha Allah, maadaama dadkii waxaan aad ku shaqeynaysa aad tihiin, inaanu idinkana wax badan idinka barano. Anaguna runtii waxaan wixii aan u arkano inay muhiimad u leedahay oo shaqadeena ay wanaajinaysana aan runtii halkan idinkula wadaagi doono.
Trainingkan wuxuu ku saabsan yahay si shaqalaha Wasaaradda Maaliyadda iyo Baanka Dhexe loogu tababari lahaa si loo isticmaalka hal khasnad xisaabeed. Tababarkaasoo maanta furmi doona oo socon doona muddo 3 cisho ah socon doona, insha Allah, haddii la yidhahdo. Marka shaqalaha xafiiska xisaabaad guud iyo tiimo kale ka qayb qaadanaya waxaan rajeynaya, insha Allah, inay tababarkaa ka faaidaysan doonaan.
Mukhtaar Cabdi Quulle, agaasimaha guud ee Bangiga Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland, iyo Maxamed Cabdi Gurxan, agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda, ayaa iyaguna isdultaagay islamarkaasina sharaxay muhiimadda iyo waxtarka ay leedahay in hal khasnad oo midaysan markaasi laga maamulo dakhliga dowladda guud ahaan soo gelaya.
Mashruuc wuxuu qeyb ka yahay ka ahaa marka hore mashruuca la yidhaahdo PFM ka, Public Financial Managementka la yidhaahdo. Mashruucaas oo runtii maanta waddanka wax weyn ka bedelay iyo nidaamka maaliyadeed ee waddanka qof kasta u cadda way muuqataa. Qeyb ka mida weeye. Waxaa markii hore laga soo shaqeynayay markaa dakhliga, waxaa laga soo shaqeynayay expenditureka iyo kharashaadka dowladda sida loo nidaamin karo iyo miisaaniyadda. Qeybtani waxa weeyaan qeybtii u dambeysay ee baanka iyo Wasaaradda Maaliyadda udhexeysay, oo ah cash accountska sida loo maamulaya. Marka cash accountska sida loo maamulaya, cashku waa assetka ka ugu muhiimsan. Soo maydaan accountka aada u dhigan, waa the most liquid asset cashku aanu leenahay. Marka hanti laga hadlayo, hantidaa cashka ah ee dowladdu leedahayna waxay taallaa banka. Haddaan in yar ka idhaahdo, 2 daqiiqo concept guud aan ka bixiyo projectkan iyo wuxuu ku saabsan yahay, waxa weeyaan shilin kastoo dowladdu ay leedahay oo lacag ah, ha ka soo galo dowlad, ha ka soo galo hay-ad, ha ka soo galo from the public, ummadda ha ka soo galo, ciddii doonto ha bixiso, hay-addii doonto ha lahaato, lacagtaas hal account inay ku dhacaan macnaheed weyaan. Waa in hal meel la isugu geeyo wax alaaliya waxay dowladdu lacag leedahay. Wasaaradda doonto ha ahaato, dowlad hoose ha ahaato, hay-ad madax bannaan ha ahaato, lacagtaasoo dhami dowladdu waa hal organization, waa hal institution. Dowladdu one organization weyaan, waa one company. Maadaamay one company tahay, company kasta dee wuxuu leeyahay hal account oo general Ah, control account oo cashkiisa lagu shubo meeshu doonaha, magacyada la doonaha loo kala bixiyo, cashkii kasoo gala meel heblaayo, kii kasoo gala meel heblaayo. Laakiin wuxuu leeyahay un company kasta hal meel oo laga controlo control accountka cashka. Wuxuu mashruucan haddaan dadka si gaara u fahansiiyo, waxa weeyaan waa accountkii dowladdu wada yeelanaysay ee ahaa dhammaan in cashka dowladdu haysataa hal meel isugu yimaado. Mid waa bushaaro, midna waxa weeyaan waa ogeysiin aan dadka wixii aan ogeyn ogeysiinayo iga daawanaya midiyaha. Sababta way fiican tahay mararka qaar in dowladdu waxa ay wado inay dadka hawshatay ogaadaan. Waxa weeyaan waana markii u horreysay ay xukuumadda Somaliland ka jirtaa ay samayso in nidaamkan oo kale loo nidaamiyo maaliyaddii iyo hantidii ummaddu lahayd. Waana wax lagu farxa runtii. Shilin waxaan ugu bushaarinaya ummadda reer Somaliland annagu mas'uulka aanu nahay dhammaantayo in lacagay leedahay ummaddu oo meel kala maraysa, ciddii doonta ha bixise, inaanay jirin, laakiin hal account lagu wada sameynayo, hal account oo bankiga dhexaa. Taasaa runtii wax lagu farxa.
Baanka Dhexe iyo Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda, gaar ahaan xisaabaadka guud iyo waaxda miisaaniyaddu, waxay bilowgii sanadka January ay ka fadhiisteen oo ay fadhiisiiyeen, isla qaateen in la aasaaso unug gaar u ah dhammaystirka khasnad xisaabeed midaysan oo adduunka ku cusub sideedaba. Waa in dhammaan laamaha dowladda ee kala duwan wixii xisaabaad dowladda Baanka Dhexe ee Somaliland ay ku leeyihiin iyo wixii xisaabaad ay bangiyada gaarka ay ku leeyihiin inay xisaabtoodu si dhammaystiran ay si dhama in la wada ogaado, in si joogto ah loola socdo iyo inay warbixintu ku soo ururto hal khasnad xisaabeedka midaysan ee dowladda, oo si joogto ah oo maalinla ah oo saacadla ah oo xilli walba ah dowladdu u arki karto lacagta guud ee dalka taalla iyo meelahay kala taallo iyo qorshayaasha ay lacag kastaaba leedahay, si looga faa'iidaysto lacagtaas in waktigii ku habboonaa iyo sidii ku habboonaa looga faa'iidaysto oo loo maamulo.
Guddoomiyaha Bangiga Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland, Injineer Cali Cabdilaahi Daahir, oo furay tababarkaasi ayaa isaguna sheegay inay Somaliland horumar iyo guul u tahay in sanadka dambe laga hirgeliyo islamarkaasina laga bilaabo hanaanka khasnada midaysan ee dakhliga.
Marka Somaliland waxay u noqonaysaa runtii horumar aada iyo aada u weyn haddii sidaynu ugu talagalnay insha Allahu tacaala uu inugu fulo oo sanadka dambe aynu bilowno khasnada midaysan ee dowladda, in resourceskeenana si fiican iyo cashka aynu haynana si fiican u maareyno, saameyn fiicanna ay keento oo dhaqaalaheena ay ku keento insha Allahu tacaala iyo dee hawsha aynu qaranka u hayno. Marka aada iyo aad baan idinka mahad celinayaa. Tababarku waa inoo furan yahay dhowrkaa cishee aa runtii halkan ku qaadan doontaana, iyadoo shaqooyinkii dee cuslaabay ina sugayaan oo aanu wakti badan idinka qaadan doonin, inaa wax badan oo inputa idinkuna keentaan, wax badanna kala faa'iidaan oo insha Allah inoo noqon doona bilow fiican. Aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa dhammaantiin kasoo qaybgalayaasha.